Ilaahay baa BK ka badbaadinayay godka wadaadku qoray iyo xadhkaha uu ku xidho dadka. Ay baa tahay masaajidka Ilaahay ka dhex qaylinaya marka aad waxaan diin ahayn dadka diin uga dhigto. Masaluhu kamasali lkalbi in taxmil calayhi yalhas aw tadrukhu yalhas. Isagaa naarta uga dhow BK. Goormuu noqday qofka go'aamiye hebel naartuu gelayaa iyo jannaduu gelayaa? Muxuuse ku salaynayaa hadalka noocaasa uu leeyahay? Inta mushkifaaya calayk ayuu ku qaadaya. Waabaabariyey miyeesan arooryo baxsan maalin boqoran. Somaliland waa cusub beriyo. Tan BKna wuxun bay qayb ka mid tahay soo celinta dhaqankiisuu baraa. Suugaantu waa waxa lagu barbaariyo ilmaha yar, ababinta ilmaha yari ilaa intuu gaarayo 10 jirka. Hooyadii baa u heesta halkaa intay saarto oo xanjeerka ku xidho oy xambaarto ayay u heestaa. Kadib wuu soo koraa, wuxuu gaadhaa ilaa iyo 10 jirka, ilaa iyo 15 jirka. Marka uu hooyadii kasoo furdhado iyo aabihii guriga kasoo baxay uu qaado, markaa dada jiray 15, markaan damac kuula soo baxay sookhayga, markaa aadu saan tegey. Halkaas markuu taagan yahay waa inuu helaa wax isaga matala. Haddii kale sideedii oo kale ayuu Bollywood, Hollywood, shirkadda Hindiya aflaamta iyo shirkadda Maraykanka iyo kuwa Carabta naasi cajram anta mushkifaaya caleyk ayuu ku qaadaya, tumbaaso aaye iyo only God can judge me, waxaasuu qaadaya. Waxaan garan maayo, lama falgelaya maskaxdiisa. Laakiin inantu hadday ku qaangaadho riwaayadii Shabeellaabood, waxay garanaysaa inaan ku soo maqanahay aniga oo kale. Haddii uu inankuna markuu Shabeellaabood gaadho, wuxuu garanayaa inuu walaashiina ugu soo maqay, isagu kusoo maqay. Waxa kale uu ogaanayaa baasha sugaantu markaa waxay ahayd baaj dhamaystiranoo Soomaalidu leedahay. BK shaksiyadaha ugu anshaxa fiican leh ee soo galay buu ka mid ahaa. Sugaanteena qeyb kaliya ka dhigay oo heesahay ahayd. Heesu waa qeyb yaroo sugaanta ka mid ah sii yar. Tiyataradii baa la cuno, qaar masaajido laga dhisay oo la baabiyey, qaar madarasado laga dhisay oo la baabiyey. Maxaa madarasada iyo masaajidka iyo tiyatarka isugu daraysaa wadaadow? BK oo qofkii ugu anshaxa fiican ahaa ayaa waxaa ku dhacay traumatise ama hirdan baa ku dhacay diintiisii iyo hibadiisii fanka. Kadib wuxuu is yidhi, malaa dembi weyn baad ku jirtaaye, isku dhiib wadaadka Ilaahay, isku dhiib maahe. Ilaahay baa ka soo badbaadiyo. Anshixiisii suubanaabaa wuxuu arkay dhaqanada liita ee masaajidka ay koofeerka ka dhigteen, ee muraabaxada ay ribada ka dhigteen, ee isku jirka, ee baabiinta bulshada. Markuu waxaa arkay BK ayaa waxaa dhacay, nafta bini aadamku waa lawaama, waxa weeyaan lawaama mudmaina amaaratu bisu, lawaama bay noqotay. Warheele, wixii aad ku jirtay dembi buu ahayne, waa maxay masaajidkii loo qaylinayay nimanka tuugtay dhex taagtaageen? Wuu soo noqday. Anigu BK waxa uu ahaa saambal ka mid ah hobolada simayaasha maxay qaybteena hobolada kasii nool fanka, qaybaha ugu anshax fiican. Tusaale ahaan, gabadhiisii buu watay, naftiisa muu mugaaxi jirin, cayta laguma arag, isku jir laguma arag, heeso jacayla oo dadka dareenkooda yara rusheeya, jacayl ku rusheeyo, nacayb ku rusheeyo ayuu qaadi jiray. Masaajidka markay ka soo horbaxaan inay kuwa masaajidka ka dhigtay bakhaarku bay ku odhanayaan, wixii ma iska daysay? Waxee wixii ma iska daysay? Bal maanta waxaad yara yaastaa 10 qof kaa soo baxo ku yidhaa, wixii ma iska daysay? Wixii ma iska daysay? Diintiina qofkan waa muslime, laakiin kitaabkii Qur-aanka ahaa garan maayo. Qowl culimo iyo faham asxaabi ayuu u akrinayaa. Inuu carabigan u akriyay Qur-aan yahay iyo inuu hadal nin yahay kala garan maayo qofku.
Qofkii muslimuu isku dhiibay. Markaa BK inuu soo noqdaa waxay qayb ka tahay dibudejinta madaxweyne Miirwado, wasiirka diinta iyo awqaabtu tuwado carruurta u soo qoraysa eedaynta. Waa carruurtii weyde wax ababiye ee TikTokta ku ababay, waa carruurtii ku ababay hip hopka Maraykanka, waa carruurtii fanka anshaxumada ee dunida laga soo galay ku ababay. BK, ku soo dhawow ababinta bulshadaada iyo mar kale. Naarta Ilaahay ay naga hayo, jannadana Ilaahay ayna geliyo. Qofka intaa lihi isagaa naarta uga dhow. BK goormuu noqday qofka go'aamiye hebel naartuu gelayaa iyo jannaduu gelayaa? Muxuuse ku salaynayaa hadalka noocaasa uu leeyahay? Kelmadaas si yaroo fudud tiri ayaa naarta ku geysaa, hoos ku sii dhaadhicisa. BK waxaale uu ka anshax wanaagsanyay, weligii ma aragto waxay tahay BK. Kuwa wadaadada ah ee 90% ka dhex qayliya masaajidada sida ayda, ayda waa ku celinaya, ayda Ilaahay baa u isticmaalay ay. Anigaa marmar ay noqda. Aayadduu Ilaahay leeyahy: "Famasaluhu kamasali lkalbi in taxmil calayhi yalhas aw tadrukhu yalhas." Ay baa tahay masaajidka Ilaahay ka dhex qaylinaya marka aad waxaan diin ahayn dadka diin uga dhigto. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minhaa faatbacahu shaydaanu fakaana min algaawiin walow shi'naa larafacnaahu bihaa walaakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaahu, wuxuu raacay hawooyinkiisa. Famasaluhu kamasali lkalbi, tusaalihiisu inta horadaa soo micnaysan ila adigan caytamaya. Kamasali lkalbi waa sida ayagoo kale, in taxmilhu haddaad qaado yalhas, wuu haraaryoonaya, qaylinaya, aw tadrigu haddaad iskaga tagtana wuu haraaryoonaya. Anigaa noqdo qof kasta oo diinta garanaya oo ka dhex siita ma ay buu noqdaa. Ilaahuna dahir. BK wuu naga wanaagsanyay, waa nin anshax fiican. Qofka yar intuu BK wax ka sheegaya ciyaalka ku diraya, isagay tahay in laga qabto. Waan ku celinayaa, waa ay qofka masaajidka Ilaahay ka dhex yidhaahda waxaanu Ilaahay odhan. BK waa qof muslima. Wuxuu kacay iyaga oo intay diinta timirta wadaadadu ka soo qaataan Sacuudiga, dadka Soomaalida ah u bahdilo oo dabadeedna yidhaahdaa waxaanu Carabta ayna siisay timir xilligaanu ka caynay, waxaa naloo keeni jiray timir. Mar baa waan siba carab ma noqotaa beriga hala Ilaahay muxuu carab kaaga dhigi waayaa si beriga. Markaa qofka wadaadka la yidhahdo laba nin mooyaane, bal muxuu ka shaqeeyaa? Shaqo la'aanta isagaa ciyaalka baray, muraabaxuu sameeyey, dhar khamiisa buu gashadaa, masaajid iyo madrasad wada socdaa loo dhisaa, kadibna halkaasuu galaa, kadibna wuxuu fadhiistaa maqaaxi. Ciyaalka yaree 7 jir qur-aanka barta ayuu u jiraa, ka 13 jirka ama 14 jirka gaari buu wataa, baal buu wataa iyo guri. Hablaha yareer buu kala bedelaa, hablaha yareer yiri qur-aanka u dhig ayuu intuu guursado markay yara caqliyeysato u furaa. BK markaa wuxuu u haystay haddiiba ay dhacday iyagaa markii hore ku soo beerlaxawsaday oo shirkadaha sida iyagu shirkadaha xayeysiinta muraabaxada ugu sameeyaan oo kale ayay ku yidhahdeen ugu sameeyan muraabaxo. Shirkadaha xayeysiinta u sameeya, shirkadaha magacaabi maayo, geli maayo, waa private iyagu xaq uguma lihi, laakiin shirkadaha iyaga isticmaalo wadaadada ee yidhahdaan noo fatwooda muraabaxada unbaa ku yidhiyo BK ma qaldaree. Sida iminka dadka xajka tagaa iyagoo xajka ayaa isku soo sawiraan, isku soo duubaan ee shuruudda xajka ay ugu qaateen in isku sawirkuu yahay iyadoo shirki noqon karta, tabtaasoo kale BK waale. Ilaahay baa BK ka badbaadinayay godka wadaadku qoray iyo xadkaha uu ku xidho dadka. Nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, BK soo dhaweeya. Carruurtii buu edbinayaa, wuxuu ka furfurayaa wadaadada.